Maanta haddii ay heshiis ka soo qaadaan, ay lacala ay dhacdo, ay Xalane heshiis bartiis ay ka soo qaadaan, waxaa leenahay wiilka kaayna ee lagu dilo maanta qaybaha ka mid ah waddankeena Soomaaliya, diyadiisa waxaa lagu qaadanaa Xalane.
Laakiin gogol Xalane taal anigu isma lihi khayr baa ka imaanayo. Wallahi anigu Xalana ma aaminsan inuu khayr ka soo baxayo. Xalana ayagaan bu arkaaba hoyga sharka Soomaaliya yaalla inay yihiin. Wax lagu kala dira mooyaane wax lagu hagaajinayo ma aaminsanin. Waxaa qalad in maanta annagoo dal Soomaaliyeed oo dhisana, maamul goboleedyo Soomaaliyeed oo dhisan leh, dawlad federaal oo dhisan leh, inaan maanta Xalana dadkeenna isugu tagaan in siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna masiirka ka go'ay. Halkaas waxay kaa tusaysaa in masiirka Soomaaliya uusan weli dhoweyn. Waa bahdilaad xaniya taabashaa wey, waa mid qalbiyada ummadda Soomaaliyeed taabanaysa wey. Waxaa fiicneed meesha Xalana laisugu tagayey in mucaaradka xataa meeshay ku kalsoon yihiin loo dhigo, oo Garowa lasugu tago, oo gogosha halkaa la dhigo, oo lagu wada hadlo. Haddii taa la oggoleen, Kismaayo lasugu tago. Haddii taa la oggoleen, Baydhabo lasugu tago. Haddii taa la oggoleen, Dhuusamareeb lasugu tago. Laakiin gogol Xalana taal anigu isma lihi khayr baa ka imaanayo. Yow horta khilaaf waa waxa dadka Soomaaliyeed baabi'iyey. Dadku hadday mar xil helaan, qaar baa xil hay xilkoodii markay helaan, haddii Alla kuu idmaayo, la shaqeeyo oo waddaniyeed iska dhiga. Markay xilka waayaan, waddanka inuu burburo u soo dhigo. Dadka Soomaaliyeed maanta horta anigu inta mucaaradka hadda maanta sheegato, laba nin haddii Alla kuu idmaaya aan idhaahdaba laba nin oo madaxweyneyaal u saxrin, nin kale oo saddexaad oo asagana siyaasi ha jiro oo aan is idhaahdo nimankaas waaba habboon yihiinba. Waxa weeye ninka la yidhahdaa Saacid Shirdoon iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo labadaba mucaarad ah oo madax doonaysa, labadaba waxaanan ka weynay afkooda ka weynay inay yidhaahdaan Soomaaliya ha lagu kala tago.
Shirkaas waxaan ka filaya guuldarro. Sidaba kuwii hore ay guuldarro ugu soo dhawaa jireen oo kanna guuldarro ugu soo dhammaana. Kii hore waaba fiicnaayo, dhexdooda bisay ahaydba. Kan caddaanaa ku dhex jiro, gaal waxaa ku dhex jiro, haddii uu saxrada xataa tish tish oo isaga tiraayo ay dhexdhexaadin ahaan ay ugu tageen. Marka walaalo, wax ka soo baxaya oo maanta ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah lagama yaabo inay ka soo baxaan, waayo Xasanna kursiyuu rabaa, mucaaradkuna kursiyay rabaan. Marka ma jirto ciddii maanta ka shaqaynayso maslaxadda Soomaalinimo. Cid u baahan maba jirtaba, cid u baahan maba jirtaba. Annagaa meeshaan ku lunsan, annagaa ku baaba'san, canshuurtayn herya habeen nagala qaadaa, cidda naga qaadaysa aan ogeyn, akoon la isaga shubtaa, daara laga dhistaa, haddana waad ka sabarnaa. Haddana waxaa noo muuqato in maalkii annaga her iyo habeen aan shaqaynayna nagala aruursanay, haddana aan lagu heshiinayn oo ay ula tageen nin safiira. Fiir, ayagaa heshii waayeen, waxay ula tageen nin safiir oo watan safiir bis ah, xataa madaxweyne ma ahan, xataa ra'iisul wasaare ma ahan, xataa guddoomiye baarlamaan ma ahan, inay dhahaan walaalow la dhexdhexaadi. Maanta haddii ay heshiis ka soo qaadaan, ay lacala ay dhacdo, ay Xalane heshiis bartiis ay ka soo qaadaan, waxaa leenahay wiilka kaayna ee lagu dilo maanta qaybaha ka mid ah waddankeena Soomaaliya, diyadiisa waxaa lagu qaadanaa Xalane. Ha ogaadaano, diyadiisa waxaa la geynaa Xalane. Haddii Xalane aa ku yani heshiis aa ka soo qaadaan, micnaheedu waxay la mid tahay waddankaynu maanta wuxuu leeyahay halka ugu qabiilka ugu yar curad uu leeyahay, curadkana waa la xushmeeyaa. Ka ku xiga ugaasuu leeyahay, ka ku xiga imaamuu leeyahay, ka ku xiga ka kale wuxuu garaada uu leeyahay, oo u dhexeeya dawladda iyo shacabka u dhexeeya, yani familka uu ka soo jeedo. Intaasoo isima dhaqan haddii maanta xiriirkoodii la jaray ee taladooda la qaadan waaye, haddii tala caddaan la qaato, isimadeena dhaqanka waxaan u caddaynaynaa inaadna diyana weydii karina, dawladduna aysan canshuur aysanna weydii karin aan u caddaynaynaa haddii ay Xalana ku soo heshiiyaan. Marka walaalo, wax ka soo baxaya ma lahayn. Horay isu ballansadeen dawladdan iyadoo maan dheedley horey isu ballansadeen oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed wax aan maanta u sheegno oo aan dhahno intaasaan idinkugu tanaasulaynaa la imaada. Intiiba dawladduna way weysay, mucaaradkuna way waayeen.